Casiis Sheekh Cabdinaasir baan u baahannahay inuu halkan yimaado si uu inoo yidhaahdo ayadihii ama wacdigii goobta ku habboonaa. Sheekh Cabdi Casiis, walaala soo dhowow.
Xafladan qiimaha badan waa xaflad meher weeye iyo qiimo iyo maaragtay wanaag iyo hambalyo. Ayadana waxaan isu darmaynaa dadkaas maaragtay walaalaheena oo halkaas maaragtay xafladooda maanta ay ka dhacayso inaan ayagana u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacala reerkaasna reer barakaysan uu ka yeelo. Dhallinyarada kale oo ayaguna damacsanna Ilaahay inuu u fududeeyo ayaan isu darmaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero si madasha iyo dadka qaaska ahba uu u weydiiyo doonistii gabadha. Nabadoon Axmed Suleymaan Ow Cali, laakiin aad loogu yaqaano Nabadoon Qooje, walaala soo dhowow.
Xafladan quruxda badan ee sida wacan loo soo agaasimay ee lagu yegleelayo reer islaama oo ka mid noqon doona reerihii islaamka ay horay u jiray, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka midda u khayrka badan oo la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxaan u mahad celinayaa wadaadkiina baraarujiyey oo ina wacdiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mulkiilaha hoolkan oo ah mid dhaqanka hagaajiya, nabadda looga shaqeeyo. Maantana waxaan rabaa haddaan intaan iga didin inaan magacii ka bedelo, aan u bixiyo Dhaqanbile, isagana waa u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Faarax Warsame Diiriye Geesoodba, waxaan weydiisanaynaa dadka xafladda fadhiya oo ehlu sharafka ah iyo ehelada hoose oo Faa'iso, sida reer adeer iyo reer aabbaba, Faa'iso Siciid Nuur Saalax oo aan u rabno Faarax Diiriye Geesood. Waxaan jeclahay in codsigayaga la aqbali doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Magacyada afraad meesha kuma qorna, laakiin waxay ku suntan tahay inaan dadkaasi dadaan aqaan yihiin.
Reer cusub sidii loo lagiyey lagiyeyn lahaa oo meesha la isugu yimid, aad iyo aad baan u salaamayaa madasha iyo quruxda iyo sharafta. Intaas ka bacdi, anoo ku hadlaya intaa meesha fadhida magaceeda iyo karaamadeeda iyo maamuuskeeda, gabadhiina la weydiistay oo ahayd Faa'iso Siciid Nuur waa bixinay. Waxaan siinay Faarax Warsame Diiriye oo naloo weydiiyey. Intaananoo afkeedii iyo magaceedii iyo karaamadeedii ku hadlaya, wakiilna u ah, waxaan siinay wiilkii naloo weydiiyey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin buu nabadoonku u mahadsan yahay gabadha doonay iyo ciddii kale oo loo soo doonay oo wiilkii kow ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo noqdo ama waayadan dambe aan baranay Nabadoon Axmed Saleebaan oo ka wakiil ah dhinaca wiilka.
Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa codsigayagii la aqbalay, ciddii aqbashay oo uu ugu horreeyo Nabadoon Gorod Faarax Xasan iyo ehelkii kale oo aan weydiisannay Faa'iso Siciid Nuur Saalax. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan codsanaynaa mar labaad si xafladdu inuu ku soo gabagabowdo, farxadda Faarax Warsame Diiriye iyo Faa'isana ay kaamil u noqoto, in loo caqido Faarax Warsame Diiriye, Faa'iso Siciid Nuur. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad.
Halkaas la nimid, laakiin hadda waa igu dhufto, wuxuu yidhi wax ifaala ah iyo hooska tuuriyay dhacena waa yeelay. Marka madashan anoon habeynayno, macnaha waxa weeye odaga go'aankiisii baan qaatay. Laakiin waxa weeye laba isma raacdaa layidhi, gabadhiisii iyo igu meheri oo isku mara isma raacdo sida dhaqanku yahay. Dhaqanku waxa weeye gabadhii ha nala siiyo, gabadhaasaan soo doonnay oo soo gogol fadhiisanay oo soo ardaagalnay, gabadha ha nala siiyo. Waa laydin siiyey. Waxaa dhici karta in la dhaho Waqti bay qaadanaysaa meherku, oo xilligii roob iyo barwaaqo iyo adduun iyo xaalad kala digto baa gabadha la meherinayaa, laakiin gabadha hebel bay u doonantaa la dhahaa. Marka hadda odaga gabadhii waa waxa weeye sidii nala weydiistay oo nala yidhi hala meheriyo, waan u fasaxnay meherkii. Anoo inta afkeeda ku hadlaya, gabadhii waxaan rabnaa in la meheriyo, waana fasaxnay. Wadaadadii iyo waxay ku wareegaysaa ciddii weliga ahayd hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madasha soo fadhiistay goobtii ciddii hawsha dhammaystirkeeda lahayd ee dhinaca wiilka iyo dhinaca gabadha iyo caaqilkii. Marka insha Allah inaguna waan ugu duceynaynaa gurigaas inuu guri barakaysan oo Ilaahay noqdo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaynu gudagelaynaa xafladdii guurka Faarax Warsame Diiriye iyo Faa'iso Siciid Nuur Saalax. Labadaa qof oo laba qof oo dhalinyaro ah, Ilaahayna isu dooray, iyaguna isdoortay, baan waxaanu rabnaa inaanu isu xalaalayno insha Allahu tacaala. Siciid Nuur Saalax oo ma ii wakiilatay inaan guuriyo Faa'iso Siciid Nuur Saalax oo aan u guuriyo Faarax Warsame Diiriye?
Waan ku wakiishay, waana ku idmay.
Waa kaa aqbalay aniguna. Intaanaanu waxaynu nahay shuhadadii ama markhaatigii baynu nahay. Gabadhaas meherkeedu waa $7,000, sida ay ku heshiiyeen labadii qof oo isdoortay, ay noo sheegeen Siciid Nuur Saalax iyo Cabdulaahi Warsame Diiriye oo ah wiilka walaalkii. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan u guuriyey muwakilkaaga, waxaan u guuriyey oon u nikaaxiyey muwakilkaaga Faarax Warsame Diiriye Faa'iso Siciid Nuur oo la ii wakiishay oo meherkeedu yahay $7,000.
Faarax Faa'iso waa waan u aqbalay Faa'iso Siciid Nuur Diiriye guurkeeda Faarax Warsame Diiriye oo u ahay wakiil.
Qabiltu nikaaxa wataswiijaha bilmeel marka waan u aqbalay guurka iyo nikaaxa muwakilkayga. Waan u guuriyey muwakilkaaga Faarax Warsame Diiriye Faa'iso Siciid Nuur oo la ii wakiishay oo meherkeedu yahay $7,000.
Waan u aqbalay guurka iyo nikaaxaba Faarax Warsame Diiriye oo aan u ahay wakiil guurka Faa'iso Siciid Nuur Saalax.
زوجت لموكلك فارح ورسمة ديرية فائسو سعيد نور بتوكيل وليها إياي ومهرها 7000 دولار بالنقد الأمريكي.
Qabiltu nikaaxaha, qabiltu lahu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehri almadkuur.
بارك الله لكما وبارك عليكما في خير.